Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, xushmadda, maamuuska iyo karaamada mudanaad baan iniin salaanay. Wakhti wacan, nolol wanaagsan iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa ama aynu ku eegi doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, waxyeelada ama halista ama khasaaraha nafeed aynu ka dhaxalno cabitaanka kafayga. Sidoo kale waxaynu ka eegi doonaa faa'iidooyinka xilliyada qaar laga heli karo ama medical tipska ay dhakhaatiirtu qoraan ee ay ka sheegaan dhinaca usefulkiisa ama waxtarka faa'iide ee uu leeyahay jidhka. Taana insha Allah waa ku soo qaadanaynaa mowduucan oo waynu ku eegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Innakoo doonayna wakhtiga sida ugu macquulsan inaynu ku soo ururino ayaa haddana dabcan shay marka explanation laga bixinayo ama waxoogaa sharaxaada laga bixinayo waxa uu qaataa wakhti yar. In loo yar samro na muhiimaddeeda ayay leedahay, oo waa mid aynu ku tixgelinayno bulshadeenna ama aynu ku boorinayno ama aynu xasuusinayno. Cabitaanka kafaygu waxa uu ka mid yahay waxyaabaha bulshada Soomaalidu ay isticmaalaan. Guud ahaan caalamka ayaa kafayga aada looga isticmaalaa. Arrintani waxa ay ka qayb qaadataa in uu qof kastaa ka haysto concept, marka laga reebo dad ka mida bulshadeenna oo aan iyagu dibnaha iyo afka saarin abidkood ama aan cabbin. Laakiin dadka cabbay waynala dareemayaan, khasaaraha ay ka dhexlaanna way dareemayaan. Saa laajigeen, si aynu u xasuusino kuwa iyaguna cabbay ay digniin ugu noqoto, isla markaa kuwa aan cabbinna ay uga ahaato waanin iyo inay ka joogaan, ayaynu isku soo bandhigaynaa. Dabcan markaynu shay bulshadu ay isticmaasho aynu ka hadlayno, khatarihiisa ayaynu isxasuusinaynaa, dhibta uu leeyahay baynu isku sheegaynaa. Laakiin qofkii ikhtiyaarka isaga ayaa leh ee talada caafimaad ama fariinta caafimaad inaad weelayso ayaa aada u qurux badan, maadaama oo uu yahay wixii wax naftaadii waxyeelaya. Qof ka jecel naftiisa cid kale waxaan filayaa adduunkan inaanu jirin. Qof kastaaba naftiisa ayuu jecel yahay oo runtii uu doonayaa inay caafimaad qabto, farxad ku waarto oo adduunka uu ku joogo caafimaad iyo naruuro iyo iftiin. Aynu markaa u soo gunda tegno ama aynu u nimaadno faa'iidooyinka laga heli karo marka caafimaad ahaan loo eegayo iyo khasaaraha. Haddaynu faa'iidooyinka ku soo horeyno, dhakhaatiirtu medical tipska ay ka diyaariyaan iyo faa'iidooyinka uu leeyahay ee laga dhexlo kafayga, dabcan waxay ku tilmaamayaan ama ay ku qorayaan inuu yahay power house of antioxidant, in uu fiican yahay inuu ka saaro jidhka sunta, gaar ahaan inuu sameeyo preventive liver cancer, xanuunada ku dhaca beerka, oo weliba xanuunka beerka ee kansarka ku dhaca inuu ka hortago. Cardiovascular disease, dhinaca wadnaha ayuu aada ugu fiican yahay, gaar ahaan xanuunada wadnaha ku habsada ee ku dhaca ayaa sidoo kale dhakhaatiirtu ay soo bandhigayaan inuu u wacan yahay. Waxaa kaloo uu fiican yahay inuu ka hortag ku sameeyo ama qofka uu ka difaaco xanuun la idhaahdo stroke oo dhinaca nerveska iyo maskaxda qofka kaga dhaca, oo qeyb ka mida jidhkiisana paralyzed ka dhiga, ama qofku markaa qeyb ka mida jidhku uu shaqayn waayo oo uu ahaado mid markaa aan shaqaynayn. Xanuunka aadka u dhibta badan ee khalkhalka nerveska oo isku dhaca iyo maskaxda oo markaa hormoonadii shaqaynayay ama nerveskii shaqaynayay ay dhibaata ku timaadana, sida ay qorayaan tipska caafimaadka dhakhaatiirta qaar ka midii, inuu ka hortago oo xanuunkaana uu u fiican yahay ayay sheegayaan oo ay tilmaamayaan. Qodobka dabcan iyaduna muhiimadeeda le inaan dafiri karin waa inflammation level in the body, oo dabcan iyadana lasoo qaadan karo. Jidhkeennu inta badan marka ay dhibaata ku dhacdo ama ay waxyeella soo gaadho, waxa uu dareemaa inflammation, kaar iyo xanuun iyo xumad. Arrintaa ayuu anti ku yahay ama qofka dadka inta badan cabbaa waxay tilmaamayaan Inaanu jidhkoodu aanu inta badan jirooyinka ku dhaca aanu la baaxaadegin, ama aanay lafa xanuun aanu dareemin, ama aanu markaa garaac badan aanu dareemin. Dabcan waa sida ay markaa dhakhaatiirta qeyb ka mida ay aaminsan yihiin, faa'iidooyinka laga dhaxli kara ayay ka mid tahay. Waxyaabaha kale kafayga laga dhaxlo waxaa ka mid a faytamiinada lea vitamin B2, B3 iyo B5, oo dabcan iyaguna xagga difaaca u wanaagsanaa oo u wanaagsan ayaa iyaguna waxaa la xusayaa oo dhakhaatiirtu ay sheegayaan in kuwaa laga heli karo. Waa kafayga asal ahaan waa dabeeci, laakiin weli umaynaan iman khatartiisii iyo dhibtiisii iyo ta aynu ka digayno. Taas ayuu leeyahay oo faytamiinadana waa laga dhaxlaa. Macdano kale ayaa jira oo iyaguna jidhka aada ugu fiican, aynu odhan karno aad buu ugu baahan yahay jidhkeenu si daruuriya, oo ay ka mid tahay manganese, potassium iyo magnesium. Kuwaasina waxa ay ka mid yihiin kuwa laga dhaxlo. Waxyaabaha dabcan cajiibka ee uu leeyahay, sida ay tilmaamayaan, qofku waxa uu ka badbaadi karaabay sheegayaan dhakhaatiirta qeyb ka midii in aanay kuba dhici karin xanuunada qaar ka mida, sida xanuunka aynu tilmaamnay liver kansarka ama kansarka ku dhaca beerka. Arrintaasina waa arrin ilaa hadda walow si official ah aan la yskugu raacsanayn ama aanay ahayn wax default ah oo si rasmiya la iskugu waafaqsan yahay, laakiin dhakhaatiirta qaar baa waxay dhigayaanba meel aada u sarreysa. Waxay sheegayaan in arrintaasu ay tahay fruitful ama lagu guulaystay oo la ogaaday. Xagga wadnaha ayay sheegayaan inuu runtii aada ugu fiican yahay. Intaasu waa inta uu ku wanaagsan yahay ama uu ku fiican yahay ee aynu ku soo qaadan karno muuqaalkan aynu ku sheegi karno. Laakiin bulshadeena sharafta, wanaagga, xurmadda iyo qiimeynta mudan waxaynuu sheegaynaa, marka aynu ka hadlayna tips-ka uu leeyahay, waxa aad la compare garayn doontaa ama aada la barbar dhigi doontaa halista aad ka dhaxlayso ee aynu iyadana ku sheegi doono qeybteennan soo socotaynu imika dibnaha ama afka aynu ku dhufanayno. Intaas haddii laga helo, waxaa jiraya waxyaabo kale ama cuntooyin kale oo intaaba laga heli karo oo xanuunada wadnaha kaa difaaci kara, stroke-ga kaa difaaci kara, xanuunka beerka kaa difaaci kara, inflammationka iyo dhibaatooyinka jidhka xilliyada qaar uu dareemo kaa difaaci kara. Macdanahan iyo faytamiinada aad ka heli karto, khasaarahana aan lahayn. Marka waxaynu u imanaynaa khasaarihiisa iyo dhibaatada uu dhaxal siiyo dadka isticmaala kafayga. Aynu u nimaadno halista ama khasaaraha ama dhibaatada caafimaad ee uu geysta jidhkeenna. Kafaygu waxa uu leeyahay maado la yidhaahda caffeine oo ku sababta jidhkeenna xanuun loo yaqaano insomnia. Waa xanuunka qofku inuu waayo waxa ugu macaan ama ugu raaxada badan ee Ilaahay nagu galladay ee hurdada. Xanuunka inta badan hurda yaraanta ayaa qofka ku dhacda. Xanuunka insomnia oo faraacin iyo types loo qaybiyo ayaa saddexdaba dhakhaatiirtu saddex nooc oo loo qaybiyaba waxa ay tilmaamaan waxyaabaha cause gareeya ee sababa inay tahay maadada la yidhaahda caffeine ee uu leeyahay kafaygu. Insomnia waa xanuunka hurda yaraanta ee runtii qofku inuu hurdada waayo ama uu laba bugleeyo ama uu si fiican u ladi waayo xilliga habeenkii. Waxaa loo kala saaraa saddex nooc, oo mid waxaa la yidhaahdaa acute insomnia, chronic insomnia iyo maintenance insomnia. Saddexdaaba isaga ayaa sababa oo qeyb lixaadle ka qaata. Waxa ugu weyn ee sababaana waa isaga ama waa kafayga. Dabcan shalayta muuqaal aynu soo gelinay hawada ayaa ka hadlayay hurdadu faa'iidada ay leedahay iyo iminka in la iskaga difaaci karaba, ama dhakhaatiirtu ay ku boorinayaan inay dadku aada u seexdaan si difaacooga jidhku u bato oo ay iskaga difaacaan noolaha hawada duulaya ee baabiiyey ama galaaftay malaayiin ruux oo adduunka ku dul nool. Arrintaasu waa arrin aynu jecel nahay bulshadeennu, maadaama uu arrintaas sababi karo. Qofkoo hurdadu ku yaraatana maalintaas ayuu qofku waxa uu wajahayaa caafimaad darro.
Xanuun kasta waxa ay ka bilaabantaa qofku haddii aanu hurdo helin, waalibaa dhici karta, xanuunada jidhka ayaa soo weerari kara, difaaca ayaa baabi'i kara, qofku waxa uu geli karaa xaalad geeri iyo nolola. Taas waa halisaha ugu waaweyn ee ilaa hadda maadada uu leeyahay kafaygu sababta oo laga helo. Waxyaabaha uu sababo waxaa ka mid ah dhinaca maskaxda inuu wax ka bedelo oo uu qofka ku abuuro wax loo yaqaano euphoria hallucination, inuu nolol khiyaaliya oo dhalanteeda uu ku abuuro. Marka uu cabo qofku inuu dareemo raynrayn iyo farxad aan markaas sii soconaynin oo runtii khiyaali badan ku jiro oo aan xaqiiq ahayn. Xilligaa uu cabo ayaa waxa uu dareemayaa inuu yaro kala bado oo farxad dareemo oo markaa qofkii uu firfircooni dareemo. Dhammaantood waxaasuna wax qofka la soconaya maaha ee waa kuwo uu hadhowta ka baahan yahay oo haddana isagii uu u baahnaanayo. Xilliyada qaar dhakhaatiirtu halkaa waxa ay ku tilmaamaan inuu la falgalay ama uu falgal ku sameeyey qulqulka dhiigga, isla markaa uu qofka shucuurtiisa iyo nerveska maskaxda uu markaa wax ka bedelay. Qofku waxa uu noqdaa nervous. Waxa ku dhaca haddii aanu cabbin ama marka uu hurdada ka soo kaco inuu yahay qof cadhaysan oo wejigiisa ay ka muuqato murugo iyo tilaanyo oo dhibaatooyin badan dareemaya. Taasi waxay ku qasabtaa qofka markaas inaanu shaqo tegi karin oo aanu cid la dhaqmi karin oo aanu dabeecaddii ibni aadanka ee bulshada wanaagsanayd aanu si fiican ula howlgeli karin ilaa uu ku dhufto ama uu cabo kafayga. Laqabatinka intaa leeg ee jidhkiisu la qabsadayna dhakhaatiirtu waxa ay ku sheegayaan, ay ku tilmaamayaan, iskuna waafaqsan yihiin inay tahay halis caafimaad oo aan u qurux badnayn qofka. Dadka dabcan laba qaybood baa loo kala saaraa cabo kafayga. Qaar waa addictive oo way la qabsadeen, qaarna waxaa laga yaabaa inay marmar ku dhuftaan. Dadka inta badan marmar cabaa aad bay uga khatar yar yihiin dadka la qabatimay ee uu xaaladan iyo stagekan gaadhsiiyey. Arrinta kale ee dabcan dhakhaatiirtu ay xusayaan, indhahana aynaan ka qarsan karin, waxa weeyaan inuu destroy gareeyo ama uu burburiyo time and money, wakhtiga iyo lacagta labadaana waa uu burburiyaa oo meesha ayuu ka saara. Dadka kafayga cabba sometimeka dhakhaatiirta qaar waxa ay ku daraan balwadaha waaweyn ee dhibaatooyinka badan ee dhaqaale, caafimaad iyo nolol iyo mustaqbalba qofka baabiiya inuu ka mid yahayba. Liis noocaasa ayaa sometimeka dhakhaatiirtu ay geliyaan, iyagoo ka duulaya shaygu hadduu caafimaadka waxyeelo, dhaqaalaha qofkana waxyeelo, isla markaa uu wakhtigiisa waxyeelo, arrintaasi inay disaster abuurayso, inay abuurayso musiibo aada u ballaadhan. Sidaa laajigeed bulshada aynu jecel lahay wanaaggeeda, qofku inuu timekiisa ka faa'iidaysto waa muhim. Kafayga dadka cabbaa wakhtiyo badan iyo saacado badan ayay waxay fadhiyayaan meelaha inta badan layahaa coffee shopka ayaa wakhtiyo badani kaga lumaa. Waxay kaloo baabiyaan lacag badan. Halkaas ayaa fadhi ku-dirir iyo sheeko aada u ballaaran ay ka dhacdaa. Taasina waxay sii abuurtaa qofku inuu danihiisa nololeed seego, mustaqbalkiisa seego, caafimaadkiisa seego, noloshiisa seego, habeenkiina aanu seexan. Khasaaraha noocaasi ayuu leeyahay. Markaynu faa'iidada u eegno, khasaarihiisana aynu eegno, waxa aynu qaadanaynaa khasaaraha. Sidaa laajkeed bulshadu inay joojiyaan ama ay iska yareeyaan ilaa xad ayaynu usoo bandhigaynaa. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa. La sii wadaaga oo usii share gareeya bulshada aynu jecel lahay caafimaadkooda, wanaagooda iyo mustaqbalkooda. Idinkana nolol wacan, caafimaad taama iyo mustaqbal ifaya ayaan idin rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.